Reer Runcad ee Qardho joogta ay ugu horreeyaan dhallinyarada ardada ah oo yuniformkii loogu talagalay la yimi goobta maanta lagu ololeynayo maalinta Runcad. Waxaan kaloo salaamayaa dhallinyarada iyo hablaha sida quruxda badan u labisan, wakhtiga badan taagnaa, nagu soo dhoweeyey magaalada Qardho, magaaladii dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan taageerayaasha iyo madaxda iyo musharaxiinta degmooyinka ay ugu horrayso Qardho oo haddaan hor taagnahay, Eyl iyo meesha la yidhaahdo Ufayn, oo iyaguna aan dareemayo inaannu hawada ka wada xidhiidhayno, haddana maanta sidaa iyo si kale la mid ah loogu maqan yahay, bambax fiicanna samaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, wakhti badan baa taagnaydeen. Dadka u hadlay ururka Runcad ee ugu horreeyaan hablaha, dhallinyaradii hadashay, musharaxiintii iyo martidii kale oo idinka timi Garowe, oo aniga iyo odayaashii hadda hadlay Maxaa Cismaan ay ka mid yihiin, waxaan idinku soo dhowaynaynaa taana siiseen mid la mida, waana ku mahadsantihin. Qodobka kale, Runcad muxuu yahay? De waa run iyo caddaalad. Waxa laga rabo Soomaaliya waxaa weeye in runna la helo, caddaaladna la isku dhaqo. Ururkana wuxuu inoo ballan qaadayaa innagoo isu dhan, madax, ma taageerayaal iyo maamulayaalba, inaynu ku soo dhowayno dadkeennana barno inaynu runna sheegno, caddaaladna aynu isku maamulno, iskuna xukunno. Dadka waxa deeqa caddaalad, dadka waxa deeqa run. Waataad arkayseenoo hadalkii Ilaahay baa wuxuu ahaa run iyo caddaalad. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxyaabaha aanu ka duulayno innagoo wada jirna. Waxaynu doonaynaa inaynu adeegga bulshada, waxbarasho, caafimaad, biyo. Waxaa u baahantihiin sow toosin maaha? Waxbarasho soo maaha? Runcad waxaanu idiin ballanqaadaynaa inteeda ama inteenna ku guulaysatay inay hoggaanka noqoto inay dhallinyarada u samayso shaqo abuur. Anshaxa inaynu ku horrayno, sidaa hadda aad u kala socontihiin oo wiilal iyo gabdhaba aad u kala labada saf u gasheen, waxay ka mid tahay anshaxeenna aynu yeelan doonno Runcad. Waxaad ogaataan xaqa aad leedihiin waxa weeye waa inaad kaadhka doorashada qaadatid, inaad codaysid. Xaqaaga waxa weeye waa xaq Ilaahay kuu soo celiyey. Sidii hore aynu ku shaqaynaynay ma xumayn, waa ku soo caanamaalnay, laakiinse wax sii socon kara ma ah. Waxa socon kara waxa weeye inaad qof kasta oo muwaadina oo reer Puntland codkiisa inuu cabbiro, meesha uu u arko inay samo u tahayna uu doorto. War run iyo caddaalad ma waxbaa ka fiican? War run iyo caddaalad ma waxbaa ka fiican? Reer Qardhoodow, runna waa taqaaniin, caddaaladna waa taqaaniine. Goobaha u dareera, codkana bixiya, Runcadna taageera. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.